Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka barqe telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey sharciga tirakoobka qaranka ka ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa sheegtay inaysan niyadjebin doonin falalka ay geysanayaan kooxaha argagixisada ah. Waxaa sidoo kale daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wadaha furay shir looga hadlayo barakacayaasha. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa banaanbaxyada xoogeysta ee ka socda dalka Ciraaq. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Isku soo noqod wacan daawadayaal, waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Warkaasi oo dhamaystira waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey sharciga tirakoobka ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankii lixaad kalfadhigiisa 31aad. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka istaraatiijiyada iyo weliba akhrinta saddexaad ee xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo garbihiisa ay fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Xuseen Guhaad. Ajendaha ugu horeeya ayaa la gudagalay oo ahayd istaraatiijikada. Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Cusmaan Dhagajuun ayaa ugu horeynba qodobadii wax laga bedelay iyo kuwii lagu soo kordhiyeyba golaha ka hor akhriyey.
Senator Nuure Faarax Jaamac. Senatarada ayaa ka hadashay qodobka 11aad oo ku saabsan xubnaha golaha maamulka, iyadoo xustay inaysan caddayn meelaha ay ka kala imaanayaan sagaalka xubnood, waxayna shaacisay in ugu yaraan haweenka laba xubnood ku yeeshaan golahaas. Waa la qaatay, waxaa lagu daray waa in laba mid oo xubnaha golaha ay noqdaan haween.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in cod la gelin doono hindis sharciyeedka. Codkii la geliyey kadib ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxa weeye 31 baa fadhida, 30 way ogolaatay, halna wuu ka aamusay, wax diidana male. Sharcigu sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey mikrofonka, isagoo markaasi u mahad celiyey howshii wacneyd ee markaasi Golaha Aqalka Sare ay ka qaateen hindis sharciyeedka istatiistikada.
Maanta sharaf weyn waxaa noo addaanahay Wasaaradda Qorsheynta in sharcigan oo ah sharci aada muhiim waddanka ugu ah noola ansixiyo. Waxaan idin ballan qaadana insha Allah saa u ansixiseen oo u fulino si ugu dhaqsaha badan muddada aad noo qabateen aan ugu fulino haddii Alla idmo.
Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay ajendaha labaad oo ahaa xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hibooyinka. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa ugu horeynba u cudurdaaray senatarada, isagoo sheegay in wasiirada ay markaasi ku maqan yihiin howlo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxuuna sheegay in cudurdaarkaasi kadib ay golahu aqalkooda gudanayaan. Wuxuuna halkaasi ku sharxay qaar ka mid ah qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey iyo kuwii markaasi ay senatarada kusoo kordhiyeen.
In qodobka toddobaad faqradiisa koowaad ee saraakiisha sarsare ee da'da howlgabka laga saaro lagu daro min 10 sano oo noqonaysa sareeyo guud 80 sano, sareeyo gaas 75 sano, sareeyo guuto 70 sano, gaashaanle sare 70 sano, gaashaanle dhexe 70 sano iyo gaashaanle 70.
Cod ayaa loo qaaday. Ugu dambeyn gacantaag ah waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waad mahadsantihiin dhiga.
Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharcigana sidaasuu ansax ku yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, golaha aqalka sare, Muqdisho.
Maamulaha shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa caddeeyey inaysan falalka argagixisada aysan niyad jebin doonin kadib kulan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda Inis ayaa uga tacsiiyey dhibaatooyinka argagixisada u geysteen howlwadeenadooda intii ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo qeybka mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxayna isku raaceen ra-iisul wasaaraha iyo maamulaha shirkadda Inis in la dardargeliyo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Maamulaha shirkadda Inis oo ah shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah, waxauna caddeeyey in taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda usii wadaan dhismaha wadada, saameyn aysan ku yeelan doonin weerarada uga imaanaya argagixisada damacoodu yahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay kusii jiraan burburka iyo horumar la-aanta. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda Inis uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ay hantidooda iyo dhiigooda ugu hurayaan horumarinta iyo dadaalada dib u kaabayaasha dalka Soomaaliya. Waxa uuna u caddeeyey maamulaha shirkadda una ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeenadooda ka shaqeynaya dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlkarnimada iyo geesinimada si argagixisada loogu muujiyo in weerarada naflacaarinimada ah aysan ka hor istaagi karin qorshaha horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maamulaha shirkadda Inis oo waraysi kooban siiyey warbaahinta qaranka ayaa xusay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiirigelisay in isla xalay ay bilaabaan howlaha lagu dhisayo wadadaasi, islamarkaana wax saameyn aysan ku yeelan doonin weerarada argagixisada uga imaanaya.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore wadada xaalka ay marayso. Waan u sheegnay dhahay in wadada waxyaabihii ugu muhiimsanay ay dhammaadeen. Waxaa soo labeeyo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsaday.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa uu dhahay xalay isla shaqadii aan wadada ka bilaabnay uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya uu dhahay ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin aan dareensanna uu dhahay. Waxaan aaminsanna uu dhahay shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar aan.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino meeshii la rabay la geeyo mashruuca.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daha fura shir looga hadlayay arrimaha barakacyaasha iyo xalka gaaristooda. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan si amba qaadaya.
Shir heer sare ah oo looga hadlayay xalka gaarista arrimaha barakacyaasha, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar kusoo bandhigaysay qorshaha maareynta barakacyaasha ee 4ta sane ee soo socota, ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Daahfurka shirkani waxaa xaadir ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxda beesha caalamka u joogta Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha. Inta uu shirkani socday ayaa waxaa aada loo falanqeeyey dhibaatooyin kala duwan ee haysta dadka barakacyaasha iyo sidii loo horumarin lahaa nolosha qoysaskaasi dhibaataysan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo shirkani daahfuray ayaa ka hadlay dadaalada socda ee lagu xoojinaya xalka gaarista arrimaha barakacyaasha.
Marka in maanta aan isugu nimaadno inaan daah furno qorshaha ama istaraatiijiyadda lagu xakameynayo ama lagu taageerayo dadka barakacayaasha waa guul weyn oo horumarka dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo weliba Muqdisho ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada ay kusii badanayaan dadka 500 ilaa 1 milyan oo qof inta u dhaxaysa lagu qiyaasayo dadka kusoo barakacay. Wadooyin bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, meelihii kale Soomaaliya dhammaan barakacayaashu yimaadeen. Marka inaynu dadaalkeenna ummad iyo shacabba iyo beesha caalamkaba isku darno wixii ay naga caawin karaan farsamo ahaan iyo aqoon ahaan waa horumar muhiima. Waxaan is leeyahay qorshahan istaraatijigani waxa uu la jaan qaadayaa qorshaha horumarinta qaranka ee aynu hadda ansixinay, madaxweynuhu aakhirkii golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynuhu hadda furay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir kadib waxa uu warbaahinta u sharxay waxyaabihii shirkani looga hadlay.
Waxaa la soo bandhigay duruufta barakacyaasha Muqdisho iyo daafeheeda jooga ay qabaan. Waxaa kaloo la soo bandhigay sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay in loo maareeyo barakacyaashaas. Barakacyaashu si aan isku habaysnayn ayay magaalada ku soo galeen, duruufo kala duwan oo abaaro iyo colaado iyo daadad iyo u badan darteed ayaa keenay. Qaar badan oo xoolo dhaqataa xoolahoodii iyo abaaruhu ay dileen, qaar badan oo ka mid ah beerahoodii ayaa baaba'ay abaara darteed, qaaraa beerihii ka soo qaxay colaado darteed. Sidaa darteed in ayagii la isku habeeyo oo caafimaadkoodii laga warqabo oo hoygoodii laga warqabo oo noloshoodii laga warqabo, dadaalkaas ayaa in muddaaba lagu jiray. Hadda ayaa gunaanadkii sidii yani dadaalkii la galay uga faa'iidaysan lahaayeen ayay ku saabsaneed. Maantay meel fiican ayaana meel laysla dhigay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa furay shir looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo sidoo kale dib u habeen lagu sameynayo tayada iyo habeenta ciidanka ka oo ku jira qorshaha sanada 2020-ka. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ciidanka booliska uu ku socdo dib u habeen iyo tayan xoogan.
Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qeybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka.
Taliska ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyay deegaano dhowr ah oo laga wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada xooggan ay kusii wajahan yihiin deegaanka Jamaame. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Howlgalkan ka bilowday nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa qaadayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska 43aad iyo ciidanka Danab ee kumaandooska iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgal aad u xoogan ayaa 48dii saac aynu ka soo gudubnay waxay ka dhacayeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, tuulooyinka Sanguuni, Muuse Xaaji iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Bangeeni, waa Bangeeni Yaray iyo Bangeeni Weyney, ayaa dhammaanba ciidamadu ay cagta mariyeen iyo Beledul Amiin, kuwaas oo qiyaastii wax ka yar 5 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 20 maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mid ah ayaa halkan lagu dilay, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ciidanka kumaandoska ee Danab, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxaa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu hambalyaynayaa. Geesiyiin waxaa weeye halgamaya oo waxaa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan. Dagaalkuna waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyey nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee. Aad buuna muxuu ahaa dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guulaystay.
Waa tahay, meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab laga saaray maxaa ka mid ah tagteen?
Runtii waxa weeye ciidamadu waxay ka bilaabeen dagaalka xooggan magaalada Koban bay ka bilaabeen. Waxa weeyaan magaalada Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay 6 baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay 6 baa ku dhintay. 12kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirto uga howlgaleen magaalada la yidhaahdo Beleduraxma, oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaalayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen.
Waayahay, waxaa jirta duqeyn xagga cirka ah oo nawaaxiga Jamaame ka dhaceysay, bal taa ka waran khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay?
Waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahay dagaalku muxuu ahay hawada iyo muxuu ahay dhulkaba uu si fiican uga socday geystay. Xagga duqaynta haddaan usoo laabto, waxa weeye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu ahay way baaba'een gebi ahaan. Waxaa kaloo duqayntu ay ka dhacday meesha la yidhaahdo muxuu ahay Bangeeni, qaybta muxuu ahay webiga gediska ka ah, halkaana gantaal weyn baa ku dhacay, asagana muxuu ahay khasaaro weyn buu geystay.
Howlgalladan ayaa ku soo beegmaya wakhti maalmihii u dambaysay ay sii xoogaysteen dagaalada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, kuwaasoo inta badan burburiyey saldhigyadii kooxaha nabaddiidka ay ku lahaayeen deegaanadan dhulka gosha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka rayidka ee deegaanadan ku nool oo aynu la kulanay ayaa wejiyadooda ka muuqanaya diifta colaadda iyo dhibaatooyinka ay u geysteen kooxaha arxanlaabayaasha ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Bangeeni.
Dawooyinka aan dhakhaatiirta qorin ayaa aada u fudud in laga iibsado goobaha dawooyinka lagu iibiyo, waxaana taasi dhibaatooyin kala kulma shacabka kasoo iibsana dawooyinkaasi. Waryahayaga Mukhtaar Cabdicasiis Timacde ayaa faahfaahin ama warbixin inooga diyaariyey arrintaasi.
Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii waxay bulshadu si caadi ah u isticmaashaa dawooyinka aysan soo qorin dhakhaatiirtu, iyagoo qofka bukaanka uusan marin baaritaan caafimaad si uu u qaato dawo lasoo hubiyey. Dhakhaatiirtu dawo qorista ka hor waxay bukaanka weydiiyaan xaaladiisa caafimaad, iyagoo talooyin siiya, markaasi kadibna u qora dawooyinka si bukaanku u qaato.
Cudur weeye duumadu, wana afadarano inay tahay dilaa culus, dunidoo dhan laga qiray, dunidoo dhan laga qiray.
Waxaa soo badanaya muddooyinkan bulsho badan oo cudurro halis ah u isticmaala dawooyinka aan laga soo qorin isbitaalada, waxaana dhaqankaasi halis ku yahay jiilka soo koraya, sida uu qabo Dhaktar Kulmiye Xasan Kulmiye.
Markuu cudurka uu qabo, cudurka waxa u sababay imaa in bacteria u sababay, imaa in virus u sababay, imaa in parasite u sababay. Haddii kunda Oo haddaan la gaarin gunta meesha ugu dambeyso cudurkan waxa sababay, baaritaan la suubiyey, la dhahay qofkaani cudurkaasi waxaas waxaasuu qabaa, haddii adiga salka la gaarin oo daawo oo cudurkaas baabi'eysa aan qofkan la siinin, maybe cudurka qofka waa ku jiraya. Markaas inuu kusii siyaado ama xanuunka ama qandhada ay kusii siyaadana waa laga yaabaa meeshii uu taagnaa qofkaas meel kada. Waxay kaloo saameyn ku leedahay daawadaas oo jirkiisa kuna naqaya inay side effect ku yeelato oo ku sumo waa laga yaabaa.
Haddaba maxaa ka dhalan kara isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ama dhakhaatiirtu aysan u ogoleyn bukaanada?
Marka waxaa wanaagsan qofka inuu mar walbo wacyigelin bulshada horta in loo sameeyo, awareness in la sameeyo, awareness-kaas dadka in looga digo qofkan daawadan uu qaatay adigana qaadasaa ugu fiicnaatid. Wallaahi khatar weynaa ka imaanayso, sababtoo ah waxaa waaye tusaale ahaan hooyo uur leh, pregnancy waa uuray leedahay. Waxaa laga yaabaa inaa adiga qaadatay daawooyin oo pregnancy-gaas dhib u keenaayo ayadana, laakiin symptoms si lagu haayo kalaa loo haayaa. Daawadaas haddii ay qaadato, maybe abortion inuu iska dhaco, ilmihiina dhib u yimaadaan, xanuunaas culeyska ka imaan karo. Marka mar walba waxaan kula talinaynaa daawada dhakhtarka siduu u qoray inay u qaataan.
Ayaan Khaliif Axmed waa howlwadeyn ka tirsan xarun caafimaad oo ku taal magaalada Muqdisho. Waxay nooga warantay kiis ay la kulantay.
Daawooyinka oo kale oo xanuun baabiyaha badanaa waa la isticmaalaa Soomaalidan oo kale. Haddaa Soomaali nahnay, hadda kaba soo qaadoo kale waxyaabo qaar sida malaariyada oo kale, daawooyin waa qabaa oo kale. Hadhow waxaan leeyahay daawooyin baas misbaarayay hal isiiye. Marka dhibka keenaysa waxay tahay hadhow xanuun baabiye daawooyinka waa qarsanayna effectiga. Soomaalida waxaa kula talinayaa inaysan daawo aan dhakhtar loo qorin inaysan cunin.
Waa muhiim in laga hortago lagana wacyigeliyo bulshada isticmaalka dawooyinka micno la'aanta.
Kuwa waxaa jiraan oo dadka qaarkood farmashiyo markii loo dhiibo aan aqoon saas u lahayn oo dawooyinka waxay dhibaato leeyihiin, dhibaataday keeni karaan ama side effectigay leeyihiin ama waxyaabahaas kulli aysan u sharxi karin ama u kala faahfaahi karin aa jiraan, oo qofkan kaliya only bis meeshaas u fadhiyo ganacsi inuu daawadaas gato kaliya only bis.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharci ka diyaarisay dawooyinka iyo isticmaalkooda, kaasi oo weli maraya golaha sharci dejinta. Laakiin waxaa si aada u adag in dadka si dhaqsi ah looga joojiyo isticmaalka dawooyinka tirada badan ee aan la hubin saxnaanshahooda.
In la cuno dawooyin aan dhakhtarku kuu soo qorin ayaa ah midda kaliya ee nafsadda bini'aadamka halis gelin karta, balse waxaa dhakhaatiirtu ay qabaan marka qofku uu xanuunsado ama xanuun uu dareemo inuu tago goobta ugu dhow ee caafimaad, waana tan kaliya ee qofka noloshiisa lagu badbaadin karo. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ayaa kulan ducaa waxay u qabteen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi oo ku geeriyooday qarax toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Maida Muxudiin Dhiblaawi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kulankan oo loogu duceynaya Allaha u naxariistay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Bile Ismaaciil Diiriye ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo ehelada marxuumka. Dadkii kasoo qayb galay kulanka loogu duceynaya Allaha u naxariistay Bile Ismaaciil Diiriye ayaa ka sheekeeyey shakhsiga uu ahaa Allaha u naxariistay Bile, iyadoo intaasi kadibna si wadajir ah ugu duceeyey marxuumka.
Kulankeena baroordiiqa walaalkeena Bil Ismaaciil Diiriye, Allah u naxariisto. Allaahumma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canh. Allaahuma laqihi alamna walbushraa walkaraamati wazulfa. Allaahuma adkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaari. Allaahuma caamilhu bima anta ahluh walaa tucaamilhu bima huwa ahluh. Allaahuma ajzi can alixsaani ixsaanan وعن الإساءة عفوا وغفرانا. اللهم إن بلا إسماعيل ديرية في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق. اللهم ارحمها واغفر لها وانظر إليها بعين لطفك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم افسح له في قبره ونور له فيه. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وجيرانا خيرا من جيرانه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم ارحمه فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم قه عذابك يوم تبعث عبادك.
Allaahuma anzil nuuran min nuurika calayh. Allaahuma anqulhu min dayqi alluxuudi wa min maraatici adduudi ilaa jannaatika jannaati alkhuluud. Laa ilaaha ilaa anta yaa xanaanu yaa mannaan yaa badiica asamaawaati waalard, تغمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن بلا إسماعيل ديرية في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب القبر، وأنت أهل الوفاء والحق، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم منزله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qarax 8dii bishan maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maa'ida Muxiidiin Niblaa, warbaahinta qaranka.
Waxaa idin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin. Aniga iyo inta igala qayb gasho warka waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.